Ma odhan karnaa ninkan Xamse Cabdi Barre waa jookarkii siyaasadeedoo waaba nin inaad waa ra'iisul wasaarihii ugu khatarsanaa, ma odhan karnaa Soomaaliya soo mara markaad aragtay nimankii suulka afka ku geliyey?
Niyow dadku dee Xamse ma yaqaanaan, ma ogtahay? Xamse asalba wax ka dagaal xun, nin ka mucangegsan Soomaaliya ma jiro, ma ogtahay? Mala socotaa? Berigii hore xitaa uu Axmed Madoobe la joogay, ninka Axmed Madoobe heerkaa gaarsiiyey ee la mari waayey, ee xitaa doorashadii qurunka ahayd ee uu isagu kasbusaa u yeelay, saddex ii keen hal baan kala baxayaaye, doorashadii ku caanbaxday ninkii keenay buu ahaa, moogtahay?
Ninkii maskaxdii ka dambaysay waa inuu kursiga ku soo noqdo.
Haa, maskaxdii ka dambeysay buu inuu ninkaasi kursiga dee ku soo noqdo, leanna xitaa ugaaskaa laga shakiyey ninka uu keenayo inuu mucaarad iyo in kale. Marka waa lagu badiyey oo waxaa la dhahay saddex noo keen. Saddexdiiba interview uu maaragtay qol intuu la galay uu meel kasta ka soo baadhay buu ku in Axmed Madoobe ah buu ka soo dhex baxsaday, sifo maaragtay uuna codkaba ula dabamarinba. Marka nin ka mucangegsan oo maaragtay ka galgal badan ninkaasi ma jiro. Dadku laakiin waxay moodayaan nin iska jilicsan oo dee ayaga reer Puntland baashii dacaayadii iyo hawlihii bay maaragtay dadka Soomaaliyeed dhex qaadsiiyeen, laakiin nin dhowrsoon oo mowqifkiisu adag yahay oo mutacalima oo galgalka badan oo garanaya meesha uu u socdo weeyaan ninkaas. Kolka ugu dambaysana Axmed Madoobe iyo Deni ninka maaragtay miiska haragga dhankaa kaga soo fadhiisin doona isagu noqonaya, cid kale maaha. Xasan Sheekhi waxaan waa la iskaga riganayaa oo howlaha waa la iskaga waxaynayaa.
Dani waa isdhiibay horta, Dani isagu waa isdhiibay, Dani maanta waa isdhiibay, isagu waa caadi isku dhiibay.
Laakiin ninkaasi niyo waa ninka Xasan meesha ku haya ee galgalka faraha badan ee kolba Xasan dee berigiisii horaan arkay nin jiljilicsan oo wax kasta la marsado oo xitaa dadka ganacsadayaasha ay wax kasta daba marsadaan buu ahaa. Laakiin hadda waa aragtay Xasan oo ad adag baa la arkaa Soomaa oo mowqifkiisa aan ka degaynin baa la arkaa. Waxaas ninka ka dambeeya Xamse weeye.
Haa oo hogaaminta Xasan wax badan baa iska bedelay. Xasan oo mowqifka uu sidaa ugu dhegan baa la arkaa.
Waxaas waxa ka dambeeya Xamse weeyaan. Ninka meesha uu qabsado aan laga fujinaynin Xamse weeyaan. Marka waa mucangeg ninku, waa sida kale dadku waxay iska moodayaan ma dhacdhac badno oo maxaa la dhihi jiray nin hadal badan ma aha, waxyaalo badan laga helo, laakiin nin siyaasad badan oo meesha uu qabsado si dooni ha haatee haddayba sharci tahayba markaa uu sharci u arko lagama fujiyo. Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waar bal soo dhawow ninka leeyahay Xamsow. Waar bal mar shaashadda ii garaaca, shaashadda iga taagani, hal mar dabka saara, 10 iyo inaan wax ku tuuro, billah caleyk.
Waa garaacayna, waa garaacayna.
War waa idin salaamayo, waa ku salaamay ninka la yidhaahdo Kabtan Rushow.
Inaan waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhowow.
War bal odayga hashada u garaaca dee 80 qof baad ku daawanaysaanoo bahashii waa taagan tahay.
Haa, ninkii
Anaa la hadlaya dadkan iyo dadka waa.
sii daa bal, sii daa bal, guryaha dumaya, bal sii daa, bal halkaa ku soco, sii daa.
In adeer caawa gurya maahe, xataa dabaqyaa dumay xataa caawa. Aniga oo aan u dhoweyn oo meeshaa meela jooga baa ka baqay baa guriga finfiniinkiisa iyo waxa ka soo duulduulaya inay soo gaadhaan. Bahashii aanu ka fadhiyi weynay ee Afrika iyo Asia lalahaa, xagganaa wax yaallay Soomaaliya annagaa madaxa ku wadana kana ee warnin maada rayaala usdejiya. War xaaladdu saad moodeen maaha. War waxani waa hanti dadow. War meesha dowlado ka waaweyn baa maraya. War habad hayna gelinina. War annaga qudhayadu jabkiina ma jecelina, hawsha haynagu waal. Maxaa tahay adigu? Maxaa kana? Hebel baa la yidhahda kanaa qaba ba labadaa dhagood baaba nala ka cunayba. Maanta waxaa la keenay in la yidhaahdo xabadii baalootada ahayd, hal xabo oo baaloota ah iska daa qori iyo boosh iyo wax noocaasa iyo wax lagala degay, hal xabo oo baaloota ah hadduu maqan yahay dhaqaaqi maayo markabki. In adeer muudka gal, muudka gal Cabdiqaadirow.
Abuu naga galda ama naga degina, waa naga degina baalka reer baadiyaha muxuu sii daa, sii daa.
Marka wallaahi in adeer anugu waaba naxay, anigii baa xataa isku naxaya. Waxaan niyow fashilka deyntaa leegoo dhan in adeer waa maqaadiir moogta. Anigii baa xataa u naxay fashilku qofka bini'aadamka. Waxaa la yidhi ama afeef horaa la yeeshaa baa leeyahay, ama adkaysi dambaa la yeeshaa. Nimankii ololeynayay ee lahaa waa qaniimo, waa kan xoolo dhan oo bini'aadan leeyahay oo meel iska maraya la leeyahay waa qaniimo. Anigii baa naxaya, waxaan is warniyow nimankii shalay saa lahaa maanta maxay ku hadli doonaan? Waaban yaabayba. Marka nimanyo waxa weeye, waxaa la shimbir duldul badan ee daafiliya waxay ku dhacdaa.
Soomaaliya iyo maamul goboleedda iyo Xasan Shiikh oo la yidhaahdo hawiyaa tahay oo meesheeda kasoo degi maysid iyo waxaasoo la ereeyada baa la arki jiray. Ta in adeer niman baa faraha lala galay dowlado quwad lahoo oo caalamku ka cabsado oo NATO ay maxaan ku dhahdaa ay ka dambayso oo maxaan ku dhahdaa awoodda ugu fara badan ee naata ayaa faraha lala galay. Dabeetna waxaa leeyahay xabad baalootay hadday naga maqan tahay kaayagii maaha. Bahalkii weli waa xidhan yahay baa leeyahay, waa taagan yahay, wax yar baa maqan. Wixii yaraana waa la keenay oo qoryo aakayaala way badnaayeen waa la keenay. Markii la keenay haddana waxaa la yidhi lambaro, hadda qoryo baro ayaa la keenay moogtahay beddelkoodiiya lambaraa la xisaabinaya baa la yidhi. Waxaan lambaray ku socdaan hadhow lambaraa lagu bixinayaa. Lambaradani kuwo isku aadan maaha, waa qoryaha meelaha kasoo urursan, iyagii baan rabnaa laftoodii. Mushkiladda taagan waxay tahay qoryihii la iibsaday ee suuqa galay ee Gaalkacyo sii aaday ee meel walba aaday laleeyahay lambarkii baa la doonaya. Dhibaatadu waa taa hadday taagan tahay. Marka nimanyo waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo qoladaa Turkiga ana dee niyow dowladda Soomaaliya.
Waar shacabka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa?
Weeyaan idinkuna dalka dee maalgashi baad ku leedihiin.
Xamsow, dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland ee 6da sane godoonka ku jira ee dhibaatada iyo dayaca iyo daryeel xumada u dhammaaday, iminka aynu arkayno in dhallinyaradii xitaa tahriibayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Arrimaha wixii idinka
Ee ninkan iska dee ninkan macaasha weyn iska daba socda un ee la qalday ee maskaxdii laga bedelay.
Inaadeero waxaan ugu baaqayaa, war waxa aad tihiin horta aad ogtihiin, idinkuba aad ogtihiin inaad Soomaali tihiin. Ninkana wuxuu doonayaa Soomaali inuu ka oodo halkaa isaga shakhsiyadiisa waxa uu doonayo uu leeyahay Xasan Sheikh baanu ishanaa ila nac. Idinkuna inaad gacal iyo dantiina kuma jirtiyo, dantiina garta. Ninkan maxaan ku dhahday macaasha weyn ee meesha iska soo fadhiya aad wanka abqada cunay aad moodid, dee inaad iska qabta oo dantiina garta oo bini'aadantinimada garta oo meeshan uu maalin walba madaxa idiin gelinayo. Shalayba markabka soo duwa innagaa iskale, haddana haddeerto in laysdhibo leela xabadii aakayd la kaalay kowdhe. Berrina wuxuu ka degayaa Xamar sida la aaminsan yahay maalin dhow kolley. Shalay isagoo Xasan Shiikh
Wallahi wuu isdhiibay inaad waa isdhiibay hadda, waa laga adkaaday, waa isdhiibay, xaniyaha la qabtaa, waa isdhiibay.
Waa isdhiibay, Xamar buu tegayaa inaad Marka inaad inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, dadka kalena si inoo fulan inaad inoo wada
Waa laga adkaaday inaad. Waayahay, waa bal sii daaya shaashadana garaaca sheergareey. Waryaan hadlino meeshaas horta reer Puntland bayna saaran yihiin wax reer Puntland caawa camal lama arke bela ku ciyaadhay, bela ku ciyaadhay caawa camal qolalka islaamaha la galaaye.